Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, ku soo dhawaada ciyaaraha iyo maanta wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta baanu soo qaadan doonaa. Ciyaarihii xalay dhacay maxaa laga yiray? Min Bayern Munchen oo ku guuleystay ciyaarihii Super Cupku. Waaryahay, nimanka sanadka waa laga yaaban yahayo, yaa iska celi kara? Ma yaa Sevilla ilma inuu yaa taageeri jiray, yaa qayb adoo u dhafartay meel xumarada kaaga ridayaan. Weli waxaanu soo qaadan doonaa ciyaarihii Liverpool iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaanu soo qaadan doonaayo. Arsenal way iga qosol siinaysaa, wallahi Liverpool way iga qosol siinayaan. Ya waxaa soo socda toddobaad ay Arsenal Liverpool laba jeer ciyaari doonaan baa soo socdo. Wallahi ninkii booteeyo waa la banaan wey, waa kanaaye. Ninkii ku booteynayo, anigu xoog baan leeyahay, anu saas baan yeelayaa. Laba ciyaarood oo kaadiyo baa ku sugaysa, ama haddaad Arsenal tahay ama haddaad Liverpool tahay, toddobaad waxaa dhici doona isku wareeri doontaan ood laba mar ciyaari doontaan. Akhbaaraadka iyo kuwo kale oo ay ku jiraan warbixinadu kala iibsiga ku saabsan ayaanu soo qaadan doonaa. Asxaabay, cimada nagu turo subscribe noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee Kamal Daariga.
Soo gudbidda barnaamijkeenan waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkey and Study oo aad ka helayso fiisooyin waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis. Haddaba ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya waxaa la ogeysiinayaa in shirkaddu ay bilowday isdiiwaangelidda iyo u dalbidda aqbalaadda jaamacadaha ugu tayada badan waddanka Turkiga. Shirkadda Go Turkey and Study waxay ardayda Soomaaliyeed ugu faa'iideynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo 75%. Fadlan yaan lagaa buuxin ardayda ka faa'iidaysiga fursadda inaad wax ka barato jaamacadaha ugu sareeya waddanka Turkiga. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer ka wac telefoonada hoos ku xusan.
Bal waayahayo asxaabay, meel kastoo dunida ka joogtaan oo jumco wanaagsan baan idin leeyahay. Oo ciyaarihii baanu qac ka siin doonaayo. Kolley xalay Europa League baa la ciyaaray. Waxaan arkayay nimankii Tottenham ahaa oo guuleystay baan arkayay, xilli Jose Mourinho aan sheeko kaga hayo. Yaa waxa weeyaan ciyaarta kore odagu waa shakiyay, wuxuu yidhi ilmaad la ciyaar, asagu wuxuu la ciyaaraya koox la yidhaahdo, yaa waxa uu la ciyaaraya koox la yidhahdo Shakinjida, koox la yidhahdo uu la ciyaarayo. Waxa ilmo yar yar bay ahaayeen, inay odagu farsameeyeen buu dareemayay. Waa markii uu birihu ka shakiyay bay xalay odagu, yaa oo yani biraha ciyaarta. Aduu Tottenham saddex gool bay ku badisay xalay, oo waxaan arkayay ninkii Ronaldo ahaa oo gool dhalinayo, Harry Kane oo isaguna gool dhalinayo, Lamela oo isaguna gool dhalinayo. AC Milan oo xalay Ibrahimovic isaguna ciyaarta ka hor laga helay COVID-19 ayaa AC Milan waxay ku badisay 3 gool iyo 2 gool. Waxaana Milan goolasha u dhaliyay laacibka Turkiyaanka ee khatarta badan Hakan Çalhanoğlu. Inkastoo Milan gool looga hormaray ayuu laba gool dhaliyay halkan. Sidoo kale waxaa gool dhaliyay ciyaartooyga Lorenzo Colombo oo ah wiil aad u da'yar oo khatar badan. Marka AC Milan la'aanta Ibrahimovic baryahan waa socota. Milan baryahan cimaamad weyn bay leedahay. Milan waa xoog badnaatay runtii. Zlatan oo maqan xataa hawsha waa sii soconaysaa. Marka runtii ciyaarihii Europa League kuwa kaabay ahaayeen. Sidoo kale xalay waxaa jiray ciyaaro ka tirsan koobka Carabao Cup Ingiriiska. Carabao Cup-kana Manchester City xal waxay ku adkaatay 2 gool iyo gool oo ay Bournemouth kaga adkaatay. Ciyaartoyga Delap oo wiil yar ayaa gool u dhaliyay iyo sidoo kale Foden ayaa gool u dhaliyo. Ya halka Liverpool ay xalay ku badiyeen goolal gaaraya 7 gool iyo 2 gool oo ay kaga badiyeen kooxda Lincoln. Ya Liverpool toddobada gool ay ku badiyeen xalay. Shaqiri baa gool dhaliyay, Minamino gool buu dhaliyay, Curtis Jones oo laba gool dhaliyay, Minamino gool dhaliyay, Marko Grujic baa isna soo laabtay oo gool dhaliyay, iyo ninka la yiraahdo Origi oo isaguna gool dhaliyay. Marka ciyaarahaasna waxay ayeen Carabao Cup ku xalay oo Liverpoolna way adkaatay, Cityna way adkaatay. Ciyaarihii xalay tartanka Yurubna, kooxda kubadda cagta ee Sevilla ayaa laga qaaday koobka lagu magacaabo UEFA Super Cup oo Munchen baa ka qaadayo. Waxa weeyaan xalay Sevilla way dadaashay oo 90-ka daqiiqo waxay la gaareen kuwa ka gool iyo gool. Lucas Ocampos ayaa dhaliyay goolka hore ciyaarta, penalty ku dhaliyo markii yacni Rakitic la laaday. Wow, durbaxal Rakitic ugu ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen. No, Sevilla buu xalay durba ugu ciyaarayo. Haddaba Rakitic laba jeer buu guuldar ka sii maraya kooxda Bayern Munchen oo yaa maalin wada kooxdii sideed gool laga dhalinayo qaybta ka ahaa. Haddana waa ka xalayna mar kale koob laga qaaday ninka la yiraahdo Rakitic, laakiin xalay rigoore buu keenay. Kadibna Lucas Ocampos, nin Argentine, baa rigooraha ka dhaliyay. Kadibna Goretzka ayaa 34 daqiiqo ciyaartu dhaliyay. Waxaa la siri armaab caawa Bayern Munchen laga badin rabaa, laakiin New Sevilla waa niman qatar badan runtii. Xataa Lewandowski baa darbajisaa khasaariyey 51 daqiiqo. Aduu 90-kii daqiiqo waxaa lagu kala tagay eber, waa gool iyo gool baa lagu kala tagayo. Marka kadib ayuu Javier Martinez ama Javier Martinez oo bedel kusoo galay, waa Spain baa garanayo, isaga baa ka dhaliya goolka oo bedel kusoo galay. Sidaa baanay Bayern Munchen xalay ku qaadeen koobku. Markaas baan xoogaa iska yara garunaco, waxaan iri Allah, ilma yaa u gambardhiga jiray, yaa ilma yaa u gambardhiga jiray, yaa hunguri ina gilgilay. Waxay yani moogtahay marka anu ilma inta badan waxaan jeclahay inay yar yar ku badiyaan baan iska jeclahay, oo waxyaalaha shoog ay ka dhacaan baan jeclahay. Laakiin waxaan gaalo waxa laga qaban kara Bayern Munchen oo yaa anu haddaad aragto koox weyn iyo koox yar oo ciyaaraya, anu waxaan jeclahay kooxda yar oo badisa. Yaa anu guuldarooyinka kooxaha weyn baan aad u jeclahay. Ha, marka waa iska gambar dhigtay oo markay ciyaartu baad waxaan ri alla ya ilma u gambar dhigan jiray, meel xunay marada kaaga ridayaan. Waa kaafiri, goolashooda waa khasaarinayaan. Mid leeda Al Nazairi intuu goolka la kortagay intayna 90 daqiiqa ciyaarta dhamaadin, intuu Baunor la Maunor la kortagay ayuu lagu xumoo yaro qaloocan bidixeed gabay. Alla dadka lagu xumaa moogta adduunka dadka lugta bidix ku ciyaara qaarna waa sida Messi iyo Robin oo kale, qaarna waa sida Lukaku oo kale iyo wax nooca lug xumaa oo lug xumaa. Ninkaabaa gool khasaariyey. Markaabaan anaga taa ilmo yaa taageeri jiray. Waa kaayo xalay ciyaari dhacayo kala iibsiga waan eegi doonaa. War maxaa laga yiri xalay ciyaari? Xalay Bayern Munchen ayaa mar kale xalay bilowday inay taageerayaashooda hortooda ku dabaaldegaan. Xalay taageerayaal ayaa loo ogolaaday garoonka ciyaarta taa ka dhaceysa Budapest. Yaa 20,000 oo taageerayaal ba xalay garoonka joogayo. Meelkay ciyaartu dhamaatay Bayern Munchen koobku qaadeen, taageerayaasha hortooda ku dabaaldegeen oo nimanka waa kac. Xalay Muller ayaa noqday ama qayb ka noqday ciyaartooyga Germany ee taariikhda kubadda cagta ugu koob qaadida badan, isaga iyo saaxiibkiisii hore uu yacni bareejeeyay ninka lagu magacaabo Bastian Schweinsteiger. Ninka lagu magacaabo Thomas Muller ayaa xalay ku guuleystay koobkiisii 26aad ku guuleystay. Wuxuuna Muller xalay qayb ka noqday ragga Germany ugu koob qaadida badan buu noqday. Ciyaartooyga Germany ee ugu koob qaadida badan ayuu qayb ka noqday isaga iyo Bastian Schweinsteiger. 23 guul oo ay gaareen xiriira sanad ciyaareedkan Bayern Munchen, 32 ciyaarood unbeaten yihiin, afar koob ay qaadeen 2020-ku. Alla maxay sanadkan kuwaan yihiin wax kale kuwaan sanadkan. Wallahi Bayern Munchen mar kale bay dib u kacday oo waxa weeyaan aad bay u xoog badnaadeen runtii, inkastoo xal la iska dhiciyay, la iska riixay oo extra time ay ku baxsadeen nimanku, laakiin 23 ciyaar xiriira guul gaaro, macnaha 32 ciyaarna unbeaten baa la marayaa, afar koobna waa la qaaday sanadka 2020-ko. Waryahay Bayern Munchen sanadka kun si la yeela ma laha. Marka xalay mar kale Mauno ayaa badbaadiyay kuwa kano. Mauno wuxuu noqday derbi aan la dhaafi karin. Shub waa ninkan, shub waa mujda. Mar kasta waxaan idin dhihi jiray aniga dhismuhu waa shub ibuluketi. Ninkan xalay mar kale ayuu derbi shub noqdayo, wax weeyaan la dhaafi waayey. Marka waxa weeyaan gool badan ayuu ninka ka badbaadiyay. Leroy Sané durba waa kama aragtan reer Man City ow muujida. Ninkan bilow fiican buu ku bilowday. Bayern Munchen wuxuu u ciyaaray laba kulan, laba gool buu caawiyey, hal gool buu dhaliyey, durbana hal koob buu u qaaday. Waa ka xalay maaragtay starta Yurub aysan weligood Man City ku guuleysan ayuu xalay isaga ku guuleysanayay. Waa ka midda kale, Sevilla waxay noqotay kooxdii ugu horeysay aynan Bayern Munchen ku garaacin weli 90-ka daqiiqo ciyaarta tan iyo RB Leipzig February. Waxa uu leeyahay Bayern Munchen dadka 90-ka daqiiqo ku garaaci jirtay, laakiin xalay Sevilla waxay noqotay kooxdii ugu horeysay Bayern Munchen ay garaaci weysay 90 daqiiqo ciyaarta lagu guda jiro tan iyo February. Runtii waxa weeyaan nimanku waa dadaaleen. Waxa weeyaan intaas Barca waa laga heli waayey, macnaha Barcelona lagu yiri intaas waa laga heli waayey. 90 daqiiqo ilmahan waa dagaalameen, risarganimo u ciyaareen. Xataa Bayern Munchen taas tanaaba kasii adkeed ba Sane xataa lagu sii daray. Yaa runtii waa aad u khatar badnaayay. Marka 90 daqiiqo haddaad magaaladii weyneeda Munchen celiseen, Barca waad dhaantaan runtiiyo. Nimankaas oo halkan bi afar gool la marsiinay, sideed gool loogu dhameeyey, waad dhaantaan runtii. Waa kaa. Midda kale, Javier Martinez ayaa mar kale xalay dib u soo celiyay wuxuu hadda ka hor sameeyo. Mar kale ayuu taariikhda tartanka Super Cupka finalkiisa gool ka dhaliyay. Yaa sidan oo kale wuxuu sameeyey 2003-dii kulankii Chelsea, sidan oo kale ayuu bedel ugu soo galay, sidan oo kale ayuu extra time gool ugu dhaliyay. Xalna sidii uu sameeyo ninka ka Martinez. Midda kale, Sevilla waxay noqotay koox ku nasiib daran tartanka Super Cup-ka. Sevilla waxay noqotay kooxda tirada ugu badan laga qaaday tartanka European Super Cup-ku in badan, waana shan jeer markay finalku ciyaareen. Sidoo kale tababare Hans Dieter Felix ayaa noqday ninkii labaad Germany ee ku guuleysta tartanka UEFA Super Cup kadib Jurgen Klopp oo sanadkii hore sidaan isagana ugu qaaday Liverpool. Ma jirin tababare Germany oo koobkan ku guuleystay ee Super Cup-ka Yurub 44-tii xilli ciyaareed ee hore ee koobkan loo soo ciyaarayay. Maanu jirin nin German ku guuleysanaya. Hadda kan waa Jarmalkii labaad kadib Klopp sanadkii lasoo dhaafay. Midda kale, Felix guuldarooyinka soo gaaray iyo koobku Bayern Munchen u qaaday tani markii Bayern Munchen tababar looga dhigay, guuldarooyinka soo gaaray baa yar, koobku qaaday baa badan. Tani markuu Bayern Munchen tababar noqday ninka kan baa lagu leeyahay Felix wuxuu ku guuleystay afar koob, taas oo ka badan inta baraajo uu galay ama inta jeer ee laga badiyo, waa saddex jeer. Ninkan Bayern Munchen wuxuu ka dhigay wax kale oo loo dhawaa karin. Marka intaa waa Bayern Munchen. Haddaan labadan Ingiriis ku daro iyana waxa weeyaan xalay Jota ayaa kulankiisa ugu horeeyay Liverpool u ciyaaray runtii, oo waxa weeyaan saxiixa cusub xalay waa ciyaaray, inkastoo gool dhalin Jota, laakiin waa nin aad u khatar badan runtii. Weliba wiilka City u ciyaara ee yariiska ah, 17 jirka, xalay laga yaabay wuxuu ahaa Liam Delap. Waxa uu isagu xalay ku dhaliyay safashadiisa ugu horeysay Man City ayuu gool ugu dhaliyay wax ka yar 20 daqiiqo. Asagu waa wiilka uu dhalay Ciyaartoogii hore Stoke, aabiis ciyaartoy hore uu ahaa, ciyaartoogii hore Stoke iyo Sunderland iyo Republic of Ireland, ninka khadka dhexe ugu ciyaaray ee lagu magacaabi jiray Rory Delap. Hadda wiilkiisii baa xalay Man City isagoo 17 jir u ciyaaray, wax ka yar 20 daqiiqo buuna weeryahan ahaa, waan weeryahane gool ugu dhaliyo. Waa nin namaanu caadi ahayn. Midda kale, xalay goolhaye City waxa u saftay goolhayeeda cusub, yacni mar sanad hore dhawaabay gadateen, maadaama Bravo u baxay, goolhayahooda yar bay dib u keensadeen. Waa nin reer Maraykan oo lagu magacaabo Zack Steffen. Inkastoo xalay gool laga dhaliyay, haddase uu dadaalayo, goolhaye cusub uu ahaa ninka xalay u ciyaarayo. Haddaan AC Milan aadnana, waxaa la leeyahay AC Milan hadda guushii xalay ay ka gaartay kooxda kubadda cagta ee Glimt waxay ka dhigan tahay Milan hadda waa unbeaten 16kii ciyaarood ee lasoo dhaafay. Milan unbeaten weeyaan. War ciddu cimaamadeedu lama haysan karo. AC Milan waa xoog badnaatay. Anigu waxaan isiri Ibra xalay coronavirus ku dhacay, daawasho ma lahan islaha geedku, laakiin Milan si kasta sanadkan daawasho bay leedahay. Waxaa jooga rag khatar badan baa jooga. Inzaghi wuxuu yidhi, mataqaanaa, Milan laacibiina ka buuxdo yiri, laakiin ma la buunbuuniyo yiri. Sax, war waxaa jooga mustaqbal baa buuxa Milan. War rag inamaan caadayn baa Milan jooga yaaqay. War meeshu cimaamad bay leedahay yaaqay. Ya AC Milan hadda waa unbeaten 16kii ciyaar lasoo dhaafay tartamadoo dhan oo ay Milan ciyaartay. 12 ciyaarno Milan way badiyeen, afar jeerna bareej bay galeen. Waa markii ugu horeysay, tan November 2008 AC Milan ya yani 16 ciyaarood unbeaten noqoto. Milantii 2008 bay Milantan lamid noqonaysa, ma jeedaa? Milantii xoog badneyd ee qatar badneyd 2008 ugu dambeysay, soo maahan? Kadibna kuwa kaloo Serie A qaaday, Ronaldinho iyo Ibrahimovic qaaday. Milantii 2008 xooga badneyd bay Milantan la mid yihiin. Milan unbeaten ahaa 16 ciyaarood Ancelotti kooxdiisii 2008 ugu dambeysay AC Milan. Haddana kuwan waa unbeaten 16 ciyaarood. War Milan marka waa wax kale. Midda kale, xalay waxaa gool dhaliyay ciyaartooyga Lorenzo Colombo. Waxaanu noqday da'yarkii ugu yaraa AC Milan gool dhalay buu noqday tartamadoo dhan tan M'Baye Niang oo gool ka dhaliyay Reggina Coppa Italia December 2002. Canuga kale Lorenzo Colombo xalay isagoo 18 sano iyo 200 maalmood dhalan ayuu Milan xalay gool u dhaliyay. Marka intaas waxa weeyaan ciyaarihii xalay la ciyaaray iyo wixii laga bartay bay ahaayeen min Europa League iyo UEFA Super Cup finalkiisa iyo Carabao Cup iyo bal markan iyo wararkii baan kuu sheegi doonaa. Aubameyang ayaa ku dhawaaqay laba sabab inay ka dambeysay inuu Arsenal sii joogo. Sabab kamid wuxuu ku tilmaamay in Arteta uu sabab u yahay inuu Arsenal isagu sii joogo. Sababta wuxuu leeyahay, tani markuu Arteta yimaaday wanaag bas waxyaabo waxaan dareemay, positive baan dareemay, yacni isbedel kooxda baan dareemayay, guulo inay soo socdaan baan dareemayay uu leeyahay. Si lamida wuxuu leeyahay, sababta labaad igu kalifsan Arsenal sii joogo uu leeyahay waa jaceylka aan ka helay taageerayaasha kooxda Arsenal iyo qof kastoo kooxdan ka tirsan sida uu ila dhaqmayay. Runtii waxaan ba dareemay halka inay gurigayga tahay. Waa labada sababood buu yidhi, Arteta iyo taageerayaashii sida lala dhaqmay waxay sababayaan halkan u jooga buu leeyahay. Midda kale ciyaaraha waxaa kamid ah Jose Mourinho waa naga qosliyay xalay. Runtii baraha bulshada waxaa qabsaday Jose Mourinho xalay intaysan ciyaarta bilaaban. Mourinho ayaa ka shakiyey labada bir garoonka inaysan isku mid ahayn. Ya Mourinho ayaa ciyaartiisan xalay bilaaban wuxuu ka shakiyey birta garoonka. Yani Mourinho ilmo yar bay la ciyaarayeen koobka Europa League, ilmo yar bay la ciyaarayeen, ilmo is ogtaa waa iska dhib badan yihiin. Ya waxa weeyaan hadday rabaan birahay gaagaabinayaan, macnaha si mataqaana Tottenham aysan gool u dhalin ayay malaha biraha gaagaabiyeen. Mourinho u shakiyey ciyaarta ka hor. Mourinho wuxuu bilaabay inuu biraha cabiro kadib markii Mourinho ay goolhayaashiis u sheegay. Waxay yidhahdeen, "Macallinow, goolashaan waa yareerin," buu yidhi. "Macallinow," Logor Lloris iyo waxa weeyaan iyo Hart waxay yidhahdeen, "Macallinow, goolashaan waana lagu gaadi rabaa, goolashaan waa gagaabayin," buu yidhi. Kadib waxaan isku dayay in aan xataa fiiriyo oo birtii tagoon calaamadeeyo isku day uu leeyahay. Burburka ciyaarta kor intaanu bilaaban qosol bay lahayd buri. Goolhayaashii waxay ugu yiraahdeen, "Macallinow, goolashaan waa yar yihiin." Ya anna waxaan isku day inaan tijaabiyo oon fiiriyo. Kadib waxaan u wacnay raggay UEFA baan u wacnay, waxaan waryahay, goolashaan maxaa ka qaldan? Miyaanu cabirka labada gool isku mid ahayn? Marka Jose Mourinho ayaa ka sheekeeyay xalay in arrin fani ka dhacday oo ciyaarta ka hor ay mataqaanaa madaxda UEFA ka dalbadeen in biraha ciyaarta la bedelo. Yaa kadib markii ay ka shakiyeen birta labada bir inaysan isku mid ahayn ay ka shakiyeen. Kadib markii Mourinho goolayaashiisa ku yiraahdeen, "Macallin, geedaan ma caawan lagu gaadi rabaa," macnaha oo waxa weeyaan yacni goolasha kan nimankan ayan rabin in gool laga dhaliyo. Ugu dambeyntii labadii bir ayaa mataqaanaa laga qaaday stadiyaha oo kuwa kale lagu soo bedel baa leeyahay. Laakiin kooxdu kasoo horjeeda waxay yidhahdeen, "Annagu sidaas tuug uma nihi, annagu sidaas tuug uma nihiyo, si mataqaanaa aan idinkaga badino biraha uma bedelin," bay yidhahdeen. Marka Mourinho ayaa xalay waxaa la leeyahay wuxuu aad iyo aad ugu shakiyey ciyaarta ka hor, wiilashiisa goolayaashiis u sheegeen in biruhu garoonku ayan isku mid ahayn cabirkooda oo cabirkooda ay gaagaabteen. War fiiri hadda, fiiri Mourinho cabiraya meeluu Mourinho halkaas ka tagaya, birahan waa biro ya biro micna mataqaanaa gaagaaban bay ahaayeen. Runtii Mourinho wuu fahmay, wuxuu yidhi, "Waryahe, birahan waa lagu gaadi rabaa, iga bedelo," yidhi. Waxa kaa kolay markaa dambe isba hor saddex gool ku badiyeen. Ciyaarta ka hor ba buuqan u dhacay oo Mourinho ka shakiyay biraha ciyaarta. Midda kale waxyaaba ugu miisan inuu ciyaaraha waxaa iyana kamid ah Chelsea wararka kale waxay leeyihiin goolhaya Kepa amaba lagu fasaxaya ninka Spain inuu ku laabtaa laga yaaba. Goolhayo hore kooxda Bilbao inuu Spain ku laabtaa la rajeynaya, maadaama shalay ay la wareegeen kooxda Eduardo Mendy Chelsea. Marka Eduardo Mendy iyo Caballero ku shaqaystaan bay doonayaan. Marka Lampard waxay warar ku leeyihiin goolhayaha 72 milyan flopka ah inay amaah ku fasaxaan bay doonayaan. Waryahay, horta ninka kan shalay la wareegay horta aad u badbaadin fiican yahay, waa Qatar. Marka waan arki doonaa kulay ma wanaag iska sii joogo Kepa, xataa goolhaye saddexaad maad ka dhigataan iyo maad ninka wax kastaa dhici karaya, goolhayaashu waxbaa soo gaari karaye, ama baa lagu fasaxay ninka leeyahay. Midda kale, warar ayaa waxay leeyihiin Man United final dalab ay u diri doonaan kooxda kubadda cagta ee Dortmund. Isku daygoodii ugu dambeeyay bay samayn doonaan, kaas oo ay ku doonayaan Jadon Sancho inay qaataan intaanu kala iibsigu xirmin 5ta bisha October. Warkii ugu dambeeyay waxay maanta leeyihiin Manchester ayaa miiska u saari doonta dalab 90 malyan Jadon Sancho. Red Devils waxay doonaysaa in la wareegto ciyaartooyga kan, laakiin kooxda madaxa adag ee Germany waxay leedahay 108 malyan baan ku doonayna ninka kan ayaa ay leeyihiin. Marka United waxay leeyihiin, wararku sheegayaan sida Mirror ay soo warinayso, 75 malyan bay doonayaan ninkan ku iibsadaan, 15 malyan inay gadaal ka dhiibaan bay rabaan. 90 malyan United ay ku rabaan ninka kan maba ku habto kuwan kan kuma rabaan Dortmund, oo waxay ku rabaan nimanka kanu 108 malyan bay ku rabaan. Man United waxay leedahay 90kii aan 75 malyan hadda sii dhiiba, 15 malyan gadaal aan ka dhiibaya. Marka waxaa la leeyahay intaan kala iibsigu ciyaarto ku xirmay, Man United waxay doonaysaa in dalabka miiska u saarto kooxda Dortmund, shal iyo shulba nasiibkeeda, ama ha loo soo diido ama ha laga soo yeelo. Marka Red Devils ismaan u dhiibin weliba leeyahay ninka kaabay doonayaan. Midda kale, Everton waxaa laga yaabaa inay qaataan lagu leeyahay goolhayaha reer Argentina Sergio Romero, waxaana tartan la geli doona baa leeyahay goolhaye Jordan Pickford. Kolley Everton sanadkan u adkaanaysa, cunad bay yeelatayo, waxa weeyaan rag badan baa halkaas isugu tagaya. Midda kale, Sevilla ayaa xaqiijisay in dalab 46 milyan uu ka yimaaday koox Ingiriis ah oo loo fahmay inay tahay Man City, kuwa oo soo dalbaday ciyaartooyga Jules Kounde. Sevilla laakiin way diiday dalabka 46 milyan oo kuma doonayaan ciyaartooyga Kounde, balse Guardiola ayaa aad u doonaya ciyaartooy difaac dhexe, maadaama sanadka kan difaac yari ay u muuqato kooxdiisa. Hal akabay la soo wareegeen, still suuqa bay ku jiraan. Koulibaly iyo Jose Gimenez baa sidoo kale ay target u ahba, balse Sevilla ayaa sheegtay in dalabkaas ay soo diideen. Marka runtii City haddii ay dalabkooda horumariyaan, waxaa laga yaabaa inay ninka ka qaataan. Marka koox Ingiriis oo la magacaabin buu sheegay inay soo dalbatay ninkaas, City baana loo fahansan yahay. Marka Man City intaanu kala iibsoo xirmin nin difaac inay qaato isku dayayaan. Midda kale, xalay Cagliari baa qaadatay ciyaartooyga Diego Godin, waxay kula wareegeen heshiis 3 sano ay kula wareegeen. Runtii nin oday buu ahaa, Inter Milan ka tagayo, difaacii hore Atletico Madrid weeyaan ninka kanu. Marka Godin Cagliari buu ku biiray. Midda kale, waxaa loo fahmayaa Delap oo xalay Man City u ciyaaray inuu noqon karo weeraryahan bedeli doona, yacni marka qaar haddii Aguero iyo Jesus wax laga waayo inuu noqon karo weeraryahan wax keeni kara. Canugu runtii aad u khatar badan yahay wiilku, ninku nin weyn camal uu ciyaaraya wiilka 17 jirka. Aabi baa ciyaartoy ahaan jiray, Ingiriiska ka ciyaari jiray. Delap oo xalay wiilka City goolku hore u dhaliya ahaa, waxaa lagu leeyahay Guardiola wuxuu noqon doonaa fursad kale oo weeraryahan uu ku helayo uu noqon doontaa. Wuxuu u heli doonaa ninka kan hadduu keedkiisa soo geliya lagu leeyahay, waa ninka haddii Aguero Jesus ay ku xumaato, waa ninka wax keeni kara weerarkiisa Guardiola uu ku horumarin kara baa leeyahay. Marka Delap xalay wax badan baa laga arkay. Midda kale, tababaru ayaa aad u amaanay Guardiola bandhiga Delap, wuxuu sheegay inuu yahay nin aad u khatar badan oo waan ku faraxsanahay uu leeyahay bandhigiisa caawa. Sidoo kale goolhayu ayuu amaanay Steven oo isna safashadiisa ugu Messi sameeyey. Runtii wuxuu leeyahay goolka hore laga dhalinay runtii ma aan wax la celi karin maan u ahayn, laakiin bandhigii sidiisaba aad buu wanaagsanaa buu leeyahay. Midda kale, Klopp baa isagoo amaanay ciyaartooygiisa lagu magacaabo Curtis Jones oo xalay kulankii 7-2 loo doortay xidig ugu fiicnaa garoonka. Bandhiga ciyaartooygiisa aad iyo aad buu ugu qancayo, wuxuu leeyahay runtii waa wax lagu raaxaysta buu leeyahay inaan isagu haysano. Midda kale, Barcelona intaan kala iibsigu xirmin inuu waxaa leeyahay dalab 100 malyan ayay ku dooni doonaan baa leeyahay, yacni ninka 100-ka malyan lagu doon doonayo ee Martinez bay isku dayi doonaan inay iibsadaan. Haddaba waryahanka kan bay isha ku hayaan Barcelona, baylahay ugu dambeeyay wada xaajood ay kula jireen. Haddaba Barcelona maadaama ciyaartoy ka baxeen sida Vidal, Semedo, Suarez, xoogaa Barcelona mushaaraad baa usoo baxaya oo ay ninka kaasiin karaan. Marka kolley ninka kan xataa Semedo ayaa kooxda ka baxay oo Wolves aaday, Arthur Melo, Rakitic baa kooxda ka baxay. Meesha Barca waxaa ugu soo baxaya mushaaraad fiican baa ugu soo baxayo, waxay Barca awoodi doontaa lagu leeyahay in mushaaraad ay u helaan markaa ninka la yiraahdo Lautaro Martinez, oo markaan Barca inay iibsan karta baa loo dareemayaa ninka lagu magacaabo Lautaro Martinez ugu yaraan. Haddii laakiin Barcelona ay ninkan ku iibsadaan 100 milyan, Barcelona ma awoodi doonaan saxiixyo kale inay sameeyaan. Laakiin haddii Barcelona ninkan ay heli waayaan, wuxuu isku dayi doonaa kuma inuu doonto baa leeyahay Memphis Depay. Sidoo kale Barcelona waxay isku dayi doonaan inay soo qaataan wariyaanka lagu magacaabo Christian Stuani. Sidoo kale Barcelona waxay suuqa ka raadinaysaa difaac dhexe bay ka raadinayaan, iyo sidoo kale waxay difaac iyo nin dambeedka midig bay ka raadinayaan suuqu. Marka haddii Barcelona baa leeyahay 100 milyan ay ku iibsadaan Lautaro, ma awoodi doonaan inay soo iibsadaan baa leeyahay difaac dhexe iyo nin dambeed midig, ma awoodi doonaan. Marka runtii Barcelona intaan kala iibsigu waxaa leeyahay isku day ugu dambeey bay ku samayn doonaan ay ku qaadanayaan ninka lagu magacaabo Lautaro Martinez. Midda kale, Luis Suarez baa isna la sheegay In yacni mataqaana uu Atletico Madrid noqday ninka waa la ogyahay. Xali Barcelona buu macsalaameeyey. Ya haddaba ciyaartoogii hore yacni xulka Uruguay ayaa wuxuu qabaa Abreu in Luis Suarez ay ku qaadan doonto la qabsiga kooxda Atletico Madrid wax ka yar 30 ilbiriqsi. 30 ilbiriqsi bay ku qaadanaysa inuu la qabsado kooxda Simeone. Waan fahansana Luis Suarez inuu nin weyn yahay, dhibaatana kuma noqon doonto inuu la qabsado kooxda uu leeyahay. Ugu yaraan 30 ilbiriqsi kooxda wuu la qabsanaya buu leeyahay. Midda kale, dadku qaar ba waxay u malaynayaan baa leeyahay in Suarez partnership laga dhigi doono, yacni saaxiib lagula dhigi doono garoon gudihiisa ninka la yiraahdo Diego Costa. Maahan baa leeyahay, waa Joao Felix ninka saaxiib ay ku noqon doonaan weerarku oo uu Simeone rabo leeyahay waa Felix, maadaama isagu wiil xirfad badan yahay, inkastoo Diego Costa nin kaloo khatar badan yahay, Carrasco uu kooxda joogo, laakiin macalinka wuxuu doonayaa baa leeyahay in uu weerarka mataana kaga dhigo Felix iyo Suarez.
Haddaba intaan ka bixin kooxda Arsenal
iyo Liverpool baa laga yaabaa inay galaan baa lagu leeyahay toddobaad aad u khatar badan oo wabay tahayo. Waxa weeyaan Arsenal Liverpool toddobaadka soo aadan waxay u noqon doontaa toddobaad aad u dhib badan bay u noqon doontaayo, maxaa yeelay kadib markii xalay Arsenal usoo habeen dhaweyd Arsenal usoo baxday Carabao Cup-ka, Liverpoolna xal usoo baxday, waxay taas ka dhigan tahay haddana Carabao Cup-ka isku aadayaan xilli sidoo kale ay hadda isku aadayin Isniinta soo aadan. Waxa lagu leeyahay Arsenal iyo Liverpool way isku macaan doonaan isbuuca soo aadan. Isniin waxaa ciyaaraya Liverpool iyo Arsenal ciyaarta Premier League. Khamiista toddobaadkaasna waxaa ciyaaraya Liverpool iyo Arsenal yaa Carabao Cup-ka. Yaa kolley waxa weeyaan waxay noqon doontaa isbuuc runtii aad u mashquul badan bay noqon doonaan, laakiin Arsenal dhibka haysta waxay tahay mataqaana labada ciyaarba Arsenal isbuuc gudihii waxay u safri doontaa Anfield. Waa Ilaahay amarkii yaa waraa jiri door ninkii jira wiishka hayeero. Waxa weeyaan Arsenal iyo Liverpool tan dhex mari doonta waa laga yaabaa, waa laga yaaban yahayo. Kolley waa lasu booteen, waa arka dad badan Liverpool dhahaya, "War Arsenal maxay naga qaadaysaa?" Kuwa Arsenal dhahayna waa Liverpool taa ku dhigi doono dhahaya. Runtii ciyaarihiina uga barrigash bay leeyihin, laba habeen ku raaxaysi weeyaan Arsenal iyo Liverpool. Marka waxa uu leeyahay Isniinta waxay ciyaarayaan Premier League labadan kooxood oo Anfield baa lagu ciyaaraya. Haddana Khamiista soo socota haddana waxaa ciyaaraya Liverpool iyo Arsenal Carabao Cup-ko, haddana waxaa lagu ciyaaraya Anfield. Walaa Arsenal ay jibaal weyn ku sugooyo, Arsenal ay jibaal weyn baa ku sugooyo adig le waaye. Kolley waa kaayo ciyaaray, waa naga intaa, nabadgelyo.